Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Axmed Dayib. Waxaynu iminkana geli doonaa mowduuceenii labaad uu noo soo jeedin doono ashaykh Doctor Sheekh Ciise Maxamuud Cabdulaahi oo ka waramaya aliqtidaa'i birasuuli alacdam amrun daruuriyun. Waxay noo soo jeedin doonaa sheekheena Sheekh Ciise, falyafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. معشر الأخوات، الله سبحانه وتعالى ayaa mahadle lagu galladaystay waxaynaan koobi karin ee faraha badan leh oo islaamku iyo iimaanku markaa ka mid yahay. Mowduucaynu wax iska xasuusinayno waa mowduuc ka ballaadhan hal saacad iyo 2 saacadood in wax lagaga tilmaamo qiimaha uu leeyahay daraaddeed. Mowduucan wuxuu lamaano ku ahaa waqtiguu isriixay ciwaankii ahaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam in la raaco oo lagu daydo oo hadyigiisa dhaqan laga dhigto waa waajib weeye. Nebi Maxamed in la raaco waa iimaanka ayay ka mid tahay. Nebi Maxamed in lagu daydaa towxiidkay ka mid tahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh ayay markaa ka mid tahay. Shahaadada Nebi Maxamed la qirayaa waa tasdiiquhu fii ma akhbar, in markaasi in la rumaysto wuxuu ka warramay, in la raaco wuxuu ina faray, in laga reebtoonaado wuxuu inaga reebay, in diin laga dhigtay iyo cibaado wuxuu cibaado inooga dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo oo la raaco meesha ugu dhow ee inoo tilmaantay waa Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan Nebi Maxamed ku dayasho wanaagsan. Imaamka weyn ee mufasirkaa ee kitaabka caankaa leh Tafsiir Alqur'aan Alcadiim waa Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh, wuxuu yidhi aayaddan waxay tilmaan u tahay ama ay aasaas u tahay ku dayashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in lagu daydo, in laga raaco waxa lagu dhawaaqayo, in Nebi Maxamed laga raaco waxa la samaynayo, in dhaqankiisa o dhan markaa lagu daydo. Walaalayaal, macshar alakhawaat, dadkii wanaagsanaa rag iyo dumarba Nebi Maxamed marka magaciisa lasoo qaado way lilmayn jireen, way ooyi jireen, uhanqaltaag iyo weynayn iyo kalgacal iyo hilow. Sidayna ugu ooyeynin Nebi Maxamed? Waxaan noola ahayn baa u ooyey. Nebiga waxaa u lilmeeyey geed timira oo isberber taagi jiray, oo markuu khudbadda jira uu khudbadayn jiray, markuu mimbarka u wareegay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu khudbaddii u wareejiyey masaajidka iyo mimbarka ayay maalin sida geelu u ololo ayuu geedka timirkii u ololay, ilaa uu Nebi Maxamed uga tegey oo siday hooyadu ilmaheega yar u aamusiiso oo u aamusay muu aamusin. Sidaasay ahaayeen dadkii wanaagsanaa markii nebiga lasoo qaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisu iyo ku dayashadiisu lagu daydo Nebi Maxamed waa in laga jeclaado qalbiga, waa in laga jeclaado carabka, waa in laga jeclaado xubnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa nebigu wuxuu yidhi: halaathun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofka laga helo wuxuu helaa iimaanka macaankiisu markaa helaa. Tan ka midii waxa weeye an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, in Ilaahay iyo rasuulka au ka jecel yahay waxa soo hadhay o dhan markaa uu ka jecel yahay.
Alle wuxuu lehy subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed isagoo inala hadlaya: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca, Ilah baa subxana wa tacala idin jeclaanaya. Alla wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana faraha markaa ka qaada. Nebi Maxamed in lagu daydaa waa in la raaco. Nebi Maxamed in lagu daydaa waa in la jeclaado. Nebi Maxamed in lagu daydaa waa in dhaqankiisii laynaga helo. Nebi Maxamed iyo raacitaankiisu waa ku dayashadiisa iyo in la adeeco. Qur'aanka kariimka ah in badan baa laynagula hadlay siyaabo kala duwan nebiga iyo raacitaankiisa, nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam in la yeelo. Imaamka weyne caalimka ah ee afarta madhabood mid ka mid ah, waa imaamka la yidhahda Axmed Ibnu Xanbal, ayaabaaxa wuxuu yidhi: qur'aanka ayaan aqriyey musxafka, markaasaa waxaan ka helay akthara min 33 aaya oo ina faraysa nebiga iyo in la raaco oo la adeeco. Qaar ka mid aynu tilmaamaynaa. Alle wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, amarkaasi mar wuxuu yimiday isagoo Ilaahay la socda, oo macnaa lagu laray oo le Ilaahay yeela, rasuulkana yeela. Mar wuxuu yimid amarkaasi iyadoo layna leeyahay Nebi Maxamed adeeca oo markaasi yeela. Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha warasuulah. Dadka ahluliimaanka ah, Ilaahay yeela iyo rasuulkiisa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: qul adiicu Allaha warasuul, waxaad yeeshaan Ilaahay iyo rasuulka yeela. Mar saddexaad Ilahay wuxuu leeyahay: wa adiicu Allaha warasuula lacallakum turxamuun. Ilaahay yeela oo rasuulka raaca, waa laydin naxariisanayaa. Mar afraad Ilahay wuxuu leeyahay: man yudic rasuula faqad ataaca Allah. Cidda rasuulka raacdaa oo yeeshaa Ilaahay bay markaasi yeeshay. Mar shanaad Ilahay wuxuu leeyahay: qul adiicu Allaha wa adiicu rasuul. Luqada carabiga marka la eego, mar waa ficilkii oo adiico oo Ilahay iyo rasuulka la sheegay, marna ficilkii baa la soo celinayaa. Ilaahay yeela oo rasuulkana markaasi yeela. Mar lixaad Ilahay wuxuu leeyahay: waman yudic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka raaca Ilaahay ee rasuulka raaca wuxuu jaar leeyahay, wuxuu oleg leeyahay, wuxuu deris leeyahay markaasi kuwa Ilaahay u nicmeeyey ayuu markaasi yahay, oo ambiyadii iyo saalixiintii iyo kuwii shuhadada ahaa iyo sidiiqiintii. Dad la raaco oo jaar lala noqdo oo olog lala noqdo, kuwaasaa wanaagsanaaday. Mar toddobaad Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadka ahluliimaanka ah, Ilaahay aqbala oo ajiiba oo rasuulka ajiiba markuu idinku yeedho noloshiinna waxay ku sugan tahay, oo nolosha wax tartaa waa nolosha lagu yeelo, lagu raaco Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin ka mid a saxaabadii, Abi Saciid Almucalla, wuxuu nebiga ayaa ii yeedhay anigoo salaad ku jira. Markaas wuxuu salaadaydii baan iska sii watay, salaadaydii baan dhammaystay. Markii aan dhammaystay baa nebiga u imiday. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi: maxaad ii ajiibi weyday? Markaasuu rasuulku Ilahi waan tukanayey. Wuxuu Ilaahay muna ku odhanin: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Saa darteed waxay salaadda ka baxo oo amarka Nebi Maxamed aw qaato, taasoo tilmaamaysa kudayashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waajib markaa inay tahay. Nebi Maxamed in la raaco oo lagu daydo oo la yeelo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Wuxuu nebigu alayhi salatu wasalaam yidhi: iimaan yeelan maayo midkiin Xataa intaan ka ahaanayo inuu ijeclaado aniga, uu iga jeclaado kuwuu dhalay, kuwii dhalay, dadka oo dhan. Laftigu xadiis riwaayo kale aniga uu jeclaado, uu iga jeclaado ehelkiisa iyo maalkiisa iyo dadka dhammaantood. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, oo ninka labaad ah dadka muslimiinta marka Abubakr Sidiiq laga yimaado, ayaa waxau ku yidhi nebiga calayhi isalaatu wasalaam: waxaan kaa jecelahay ubadkayga iyo waalidkayga iyo dadka waxaan naftayda ahay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: imaya, ilaa naftaada waa inaad iga jeclaatid. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: waxoo dhanba adaan kaa jecelahay. Markaasa nebigu wuxuu ku yidhi: hadda ayuu iimaanku yahay, Cumar bnu Khadaabow. Waxaa kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa. Ummadda adayda oo dhani jannay gelayaan, ciddii iyadu diidda uun mooyey. Saxaabadu way la yaabeen, waxay yidhaahdeen: qaaluu waman ya'baa yaa rasuula Allah? Ayaa diidaya, rasuulka Ilaahayow? Markaasaa nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna, qofka aniga yeelaa jannuu galay, waa gelayaa, wuu galay. Waman casaanii faqad abaa, qofka aniga i garab maraa ee i caasiyaana waa u diiday. Waxay ahayd nebigu alayh isalaatu wasalaam usluubkiisu dacwadeed usluub cajiib u ahaa. Waxay nebigu inuu yidhaahdo sida inoo muuqata xadiiska: qofka aniga i raacaa jannuu gelayaa, qofkay diidana naar buu gelayaa. Laakiin nebigu isaguu celiyey, markaasaa wuxuu yidhi: qofka aniga i caasiyaa jannada isagaa diiday. Khudbadii nebiga waxaa ka mid ah alayh isalaatu wasalaam: amaa bacd, faina asdaq alxadiidi kitaab Allah wa khayra alhudaa huda Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Lafdiga xadiiska: wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Hadyiga ama hanuunka ama hadyiga ugu wanaagsani waa kii Nebi Maxamed. Marka nebigu wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam, raacitaanka Nebi Maxamed waa dhaqankiisi in la raaco, sunnihiisi in la raaco. Wuxuuna leeyahay mar afraad: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Haysta sunnahayga iyo sunnihii khulafaa raashidiinta hanuunsanaa, dadka hanuuninayey, gowsdambeedka ku qabsada. Sidaa daraaddeed cidda nebiga raacda waa inay hadyigiisii iyo sunnihiisii ay raacdo. Wuxuu nebiguna yidhi: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum. Markaan wax idiin jeediyo, waxaa kala timaadaan inta awooddiinna ah, kala kaalaya. Sidee nebiga ugu dayanaynaa mar hadday waajib tahay oo uu Qur'aanka iyo sunnuhu iyo culammaduba ay isku raacsan yihiin? Sidee Nebi Maxamed qaabkeebaan markaa xaggeen kaga dayanaynaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam? Dabcan kutub dhan baa ka warranta, kutubta loo yaqaano Alshamaa'il Almuxamadiya oo ka warranta dhaqankiisii iyo siiradiisii, laakiin qaar ka mid aan tilmaamaynaa. Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waxaanu kaga dayanaynaa oo qodobka koowaad oo qayba si yeelanaya xagga cibaadada. Xagga cibaadada iyo cibaadaysiga ayaan kaga dayanaynaa. Waxaan kaga dayanaynaa salaadii. Wuxuu nebigu alay slat salaam uu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Waar u tukada sidaan anigu u tukado. Siduu Nebi Maxamed u tukaday, sifada Nebi Maxamed uu u tukaday, kutubta axaadiista iyo kutubta sifada Nebi Maxamed ka warranta ayaa inoo tilmaamay. Waxaan kaga daynay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam oo cibaadaadkaa ka mid ah habeenkii qayb ka mid inaan noolayno oon cibaado u kacno, gaar ahaan saacadaha dambe. Xadiiska Caaisha keyrkiiba ay warinayso, Nabigu alay slat slam wuxuu kici jiray habeenkii gelinkiisa dambe ilaa ay laguhu duldilaaceen oo ay naburo yeesheen. Markaasaa loo: maxaa sidaad u yeelaysaa? Ilahay isagoo dhaafay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambe. Markaasaa nebigu alay slat slam wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaana noqonaynin addoon mahadnaqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaq markaa u celiyaa? Saxaabiga weyn Xudayfa ibnu Yamaan radi allahu canhu ayaa waxa uu yidhi: nebigaan habeen la tukaday, waa salaatuleyl.
Markaasuu Suuratulbaqara bilaabay. Waxaan sidhi buu yidhi 100 aayadood markuu aqriyo ayuu rukuuci doonaa. Uu waday. Waxaan sidhi buu yidhi Suuratulbaqara ayuu ragcad ku tukan doonaa. Waa socday. Wuxuu yidhi Suuratu Nisuu bilaabay, markaasuu aqriyay iyadoo dhammaystiran. Suuratu Alcimraan buu aqriyey iyadoo dhammaystiran. Weliba muxuu suu aqriyey buu yidhi muratal, qiraa'ad degan ayuu aqriyayey. Wuxuu yidhi hadduu soo maro aayad ay ku sugan tahay laysfarayo Ilaahay la nasaho, uu tasbiixsanayey. Hadduu soo maro aayad faraysa Ilaahay in la baryo, waa baryayey. Hadduu soo maro aayad faraysa Ilahay wax laga magan galo, waa ka magan gelayey. Kadibna buu nebigu uu rukuucay. Markaasuu rukuucdiisii yidhi buu yidhi subxaana rabbiya alcadiim. Wuxuu rukuucsanaa intuu taagnaa in ku dhow oo uu aqriyey Suuratu Lbaqara, Suuratu Nisaa, Suurat Alcimraan. Kadibna uu ka soo nacday buu rukuucdii. Markaasuu yidhi buu yidhi samica Allaahu liman xamida. Intii in leeg ayuu taagnaa buu yidhi, uu rukuucsanaa. Kadibna uu sujuuday buu yidhi. Markaasuu aqriyey buu yidhi dikrigii subxaana rabbiya alaclaa. Sujuuddiisuna waxay u dhoweyd buu yidhi istaaggiisii. Dhaqankaa ayaa loo baahan yahay ciddii karaysa awood u leh Nebi Maxamed sal slam markaa inay kaga dayato. Nebiga waxaynu kaga dayanaynaa sunankii uu samayn jiray. Waxaa nebiga inooga wariyeen saxaabi in ka fara badan inuu tukan jiray nebigu salaad la yidhaahdo rawaatib uu ilaalin jiray, gaar ahaan markuuna safarka markaa ku jirin. 10 ragcadood, laba duurka ka horeeya, laba duurka ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaaya ka dambeeya, laba subaxa ka horeeya. Markaasuu weliba labada fajriga ka horeeya aad iyo aad markaa u ilaalin jiray. Riwaayadda labaad 12 ragcadood, riwaayadda 12 ragcadood duhurka ayay afar markaa ka horeeyaan. Nebigu alayh isalaatu wasalaam cibaadaadkiisii soomkaa ka mid ahaa oo lagaga dayanayo. Wuxuu soomi jiray Isniinta iyo Khamiista ee ayaamalbeedka. Waxaa nebiga ka sugnaaday inuu yidhi xisaabta ayaa la gudbiyaa Isniinta iyo Khamiista, waxaan jecelahay in camalkayga la bandhigo maalinta Isniinta iyo Khamiista anoo sooman. Waxaa nebiga ka sugnaaday ka wariyeen inuu ku dadaali jiray soomka Isniinta iyo markaa Khamiista. Nebiga alay slat slam cibaadadiis waxaa ka mid ahaa oo lagaga dayanayo adkaartaa ka mid ahaa. Carabkiisu kamay gu'i jirin, hadduu fadhiyo, hadduu socdo, hadduu taagan yahay, dikrigaas markaa la iman jiray. Markuu salaada ka baxo ayuu adkaartii la iman jiray layna faray. Istakfar Allaha halaata, saddex jeer ayaa wuxuu odhan jiray astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da ljalaali walikraam. Nabiga alay slam ducooyinkiisii iyo adkaartiisii ayay ka mid tahay. Nebigu wuxuu badin jiray oo lagaga dayanayaa ducada iyo allabariga. Waxyaalaha nebiga markaan kaga dayanayno waxaa ka mid ah ducooyinkiisii joogtada ahaa allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu adduunyada wanaagna sii oo aakhirada wanaagna sii oo naar naga badbaadi. Dabcan qofku waa inuu isku dayo inuu adkaarta au hunka xifdiyo, haba yaraatabe. Haddii uu xifdiyi waayana afkiisa ballaadhan ee Ilaahay uu siiyey ayuu Ilaahay ku bari karaa qofku, Ilahna waa ka aqbalayaa. Nabigu alay slat slam wuxuu badin jiray istikfaarta, inuu idhaahdo Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Xadiiska uu warinaya Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma wuxuu yihi waxaan u tirin jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam gole keliya oo uu fadhiyo inuu odhan jiray rabbi ikfir lii watub calay innaka anta atawaabu raxiim. Ilaahow ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, adaa toobada aqbala oo naxariista. Sidaa daraaddeed cibaadaadkaa kala duwan ee qur-aan akhriska leh, ee adkaarta leh, ee soomka leh, ee cibaadada leh ayaa Nebi Maxamed alay slat slam kaga dayananaa. Wa maca daalika, isagoo nebigu ina faray inaynu raacno oo aynu ku dayanno, wuxuu inoo diiday qofku inuu isku adkeeyo, wuxuuna karaynin inuu markaasi uu qofku isku adkeeyo cibaadaadka ayuu nebigu inoo diiday. Markaasaa wuxuu yidhi calaykum bima tudiiquun, waxaad samaysaan waxaad karaysaan sameeya. Fawallaahi laa yamalu allahu xataa tamalluu, Ilaahay ma gooyo ama ma daalo Ilaa daashaan. Wa kaana axaba diini ilayh, nebigu wuxuu ugu jeclaa maa daawama calayhi saaxibuhu. Wuxuu jeclaa qofku wuxuu karayo inuu markaa joogteeyo. Saddex ragcadood baad karaysaa witriya, iyaga joogtee. 10 baad karaysaa, iyaga joogtee. Shan baad karaysaa, iyaga joogtee. Khamiistaad soomi karaysaa, iyada joogtee. Siniintaad soomi karaysaa, iyada joogtee. Ayaamulbiidkaad soomi karaysaa, iyada joogtee. Waxba waad karaysaa, walilaahi alxamd. Saasaa nebiga alay slat salaam ayuu markaasi dhaqankiisu ahaa. Waxaynu daraasan nebiga alayh salaatu wasalaam xaasasiskii mid ka mid ahayd, iyadoo Ramadaana ictikaafkii markii ay taandhooyinka masaajid ka samaysteen inay xadhig ku xidhatay, xadhig markay daasho ay qabsato. Waa Zaynab. Markaasaa nebiga alay slat salaam wuxuu yihi subaxii markuu arkay, wuxuu yihi: "Xarkaani maxaa yihiin?" Markaasaa yihi: "Zaynab baa markay daasho ayaa qabsata." Wuxuu nebigu yihi: "Fura xadhigga, qofkiin wuxuu karayo ha sameeyo." Saasaa nebiga alay slat salaam aan kaga dayanaynaa. Dhaqankaasi waa dhaqanka cibaadada. Xagga akhlaaqda iyo dhaqanka Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ayaan kaga dayanaynaa. Way badan tahay in la soo koobo akhlaaqdiisi iyo dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa sifeeyey oo yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Waxaad ku sugan tahay dhaqan weyn. Nebiga hadyigiisii ee ka mid ahayd iyo wixii loo soo saaray: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Aniga waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro dhaqankiisa wanaagsan. Maxaan kaga daynaya Maxamed? Waxaan kaga daynaa dhaqanka runta. Waxaan kaga daynaynaa ammaanada. Waa mawduuc siisa u ballaadhan. Nebi Maxamed waxaa loo yaqaanay asaadiq alamiin, runsheegihii ammaanada lahaa. Nebiga waxaan kaga daynaynaa naxariista iyo siduu naxariisanayey. Nebiga waxaan kaga dayanaynaa cadaaladda. Nebiga alay slat salaam cadaaladku ka gaadhay markii la yidhi gabadhii reer Beni Makhsuum in la isku day laga ergeeyo: "Wallaahi low ana Faadimata binti Maxamed saraqad laqadactu yadaha." Iska daaye, hadday Faadimo dhex, waa Faadimatu Rasuul, hadday xaddo gacantaan jiri lahaa. Saasaa nabiga alay markaas gaadhay. Markaa nabiga waxaan kaga dayanaynaa dulqaadkiiyo deganaanta. Nebiga waxaan kaga dayanaynaa calool adayga iyo geesinimada. Nebiga waxaan kaga dayanaynaa tawaaduca iyo kibir la'aanta. Nabiga alay slat slam markuu saxaabada dhex fadhiisto isagoo sidaa u jooga, way iman jireen nimanka reer miyigii. Markaasay odhan jireen: "Ayukum nabiyu?" Yani tawaaduc nabiga alay slat salaam. Halka caalamka maanta qofka ama ka muuqda meel in la garanayo kursiguu ku fadhiyo, makaanadu ka fadhiyo, waxoo dhan la og yahay, nebiga may garanayn. Markaasay odhan jireen: "Ayukum nabiyu?" Waarmee nebigii? Tawaaduca nebiga alay salatu wasalaam. Nebiga waxaan kaga dayanaynaa deeqsiga iyo gacan furnaanta xilliyada ad adag gaar ahaan. Nebiga waxaa lainooga warramay inuu deeqsi ahaa, gaar ahaan bisha Ramadaan dabaylaha xawaari xutanu garanaynaa inuu ka deeqsi badnaa. Nebiga waxaan kaga dayanaynaa xishoodka. Ilaa la yidhi Nebi Maxamed xishoodka heerkuu ka gaadhay inanta gashaantida ah oo ah dhaqankii Carbeed guri yar gaaraa loo samayn jiray, halkay degan tahay ay ku jirto, nebigaa ka xishood badnaa. Nebiga alayh isalaatu wasalaam markii salaada lagu soo farad yeelay 50 salaadood, waxaa la teliyey Nebi Muuse. Markaasaa wuxuu yidhi: "Anigaa ummaddan la dhaqmay, ummaddaaduna ummaddayda la mid maaha, Ilaahay ku noqon weydiiso." Markii shan laga dhigay, nebigu wuxuu yidhi: "Istaxyaytu Rabbii, waan xishooday Allahay, waan ka xishooday." Nabiga sal slam nebiga waxaynu kaga dayanaynaa suhdiga iyo adduunyada inaynaan daba yaacin, inagoo ka qaadanayna inteeda, inaynaan dadaal adduunyada markaa ka dhiganin. Sida Caashi noo warantay, bil iyo 2 bilood baa noo bilanayay. Waxay tihi labada madmadow ayaa deeq cunto noo ahaa, waa timir iyo biyo, baad kale maanaan haysan. Saasay markaasi Caasha ay leedahay. Sidaa daraaddeed reeraha iyo qoysaska iyo mujtamaca iyo bulshada waa inaan lagu baabi'inin dhaqaalo fara badan fara badan oo markaa la raadiyo. Waa in Nebi Maxamed sal lagaga daydo suhdiga. Nebi Maxamed waxaan kaga dayanaynaa sabirka iyo adkaysiga. Waa fara badan yihiin, waxaa iyo in ka badaninba waa meelaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka raacayno ee aynu markaa kaga dayanayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama aan ku dayanayno oo nebiga aynu raacayno, dhaqankiisa waa inaan hoos hoos dejino. Dhaqanka Nebi Maxamed aynu raacayno ee aynu ku dayanayno waa inaan soo daadejinno oo ayna noqonin wax laga warramee, waa inaan ka dhigno wax tadbiiqiya oon dhaqan gelino oo guryaheenna markaa ka muuqda.
Sidaa daraaddeed kudayashadii Nebi Maxamed waa inay qoyska ka muuqato, waa inay qofka ka muuqato, waa inay bulshada ka muuqato. Qodobo dhowra oo koo kooban ayaan tilmaamaynaa. Waa arrinta koowaade, waa inaan ubadka ku tarbiyadayno oo ku barbaarinno oo ku kobcinno jacaylkii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waa inaan soo dejinno oo ubadkeeniyu iyo daayarteennu Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam waa inay jeclaadaan. Waa arrinta labaade, waa inaan ku barbaarinno ubadkeenna iyo carruurteenna inay Nebi Maxamed ay ku daydaan xaaladiisa kala duwan. Arrintaas waa arrin muhiima weeye. Dadku qofna meel cidlaa ma taagnaado. Qofku wuxuu u baahan yahay meel uu markaasi bildhaana u muuqata oo uu raaco ku daydo. Haddaan lagu xidhin da'yarta iyo dhallinyarada siirada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, kuwo kale oo ay dadku ku magacaabaan xidigoon xidig ahayn iyo dadku raaci karaan iyo raacayaan. Saa daraaddeed waa inaan ku tarbiyadeyno ubadkeenna iyo da'yarteenna kudayshadii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waa qodobka saddexaade, waa ciddii awood u leh karaysaa in guriga laga sameeyo darsi iyo cashir wiigiya uu qoysku wada fadhiisto oo laga warramo siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waa arrin muhiimaddeeda markaasi la weeyey. Waa arrinta afraade oo ragga khusaysa, waa in odaygu guriga ka fuliyo dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo siduu Nebi Maxamed reerihiisa iyo qoyskiisa markaa ula dhaqmayey. Waa arrinta shanaade, waa inaan ku dhiirigelinno daayarteenna siday Qur-aanka u xifdiyayaan inay adkaartana ay xifdiyaan, adkaartana inay xifdiyaan. Haday tahay tii guriga laga baxayey, guriga la soo gelayey, masaajidka la soo gelayey, masaajidka laga baxayey, Ilaahay haydin dhowre eh, suuliga la gelayey, laga soo baxayey, lagu seexanayey, lagu soo toosayey, wahaakada adkaartii masaaga, adkaartii sabaaxa, gelin hore, gelin dambe, suuqa marka la gelayo, qof iyo markaa awooddii inaan ubadka markaa aynu ku dadaallo inaan xifdisiino. Waa arrinta lixaade, ubadku si ay u jeclaadaan waa in ubadka tartan loo sameeyo, siiradii Nebi Maxamed alai slat salaam ay ku tartamaan, qofka wanaagsanaadana abaalgud lagu siiyo. Arrintaas waa arrin raad carruurta ubadka markaa kaga tegaysa. Waxaad isku daydaa oo arrinta toddobaada inaad siiradii nebiga gurigaaga laga helo kutubtii. Haddaadan aqriyinna cajalado ka warramaya siirada Nebi Maxamed ama waxyaala imka lasoo dejistaba oo dhegaysiya ama maqal iyo muuqaalaba, in markaa ubadka iyo carruurta iyo inagaba guryaheena markaa laga helo. Intaa haddii aynu samayno, ubadkeena markaa waxay noqonayaan ubad ku xidhan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa iyo dhaqankiisa markaa ku xidhan ayay noqonayaan. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, maadaama aynu ka hadalnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaankiisii iyo kudayashadiisii iyo qaabkaynu ugu dayanaynay iyo qaabkaynu u daadijinaynay, mar haddii la yidhi Nebi Maxamed raaca, waxaa laynooga digay inaan barbar marno ama aan khilaafno dhaqankii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Dhaqankii nebiga inaynu khilaafno ayaa laynooga digay. Ilahi wuxuu le subxaana wa tacaala: waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Qofka garab mara Ilaahay iyo rasuulka wuxuu lumay baadi cad ayuu lumay, dalaalan mubiinan ay bayinan. Ilah wuxuu subxaana wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka Nebi Maxamed inay fitna markaa ay ku dhacdo. Kufri baa lagu fasiray, balaayaa lagu fasiray, qofku Ilaah uu garab maro, uu caasiyo ama uu helo cadaab markaa adag. Waa inaan ka digtoonaano dhaqanka Nebi Maxamed. Inaad iyadoo laguu sheegay ood garanayso inaad tidhaahdo maxaa ka macno ah, maxaa ku sugan, waxba kama jiraan, iska ilaali. Nabiga alay salatu salam wuxuu nooga warramay khatarta ay leedahay garamarka la garab maro dhaqanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin baa wuxuu cunto ku cunay nebiga agtiisa, nebiga agtiisa ayuu cunto ku cunay, bidixduu ku cunay, bidixda ayuu ku cunay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: kul biyamiinik, waar midigta ku cun. Markaasuu uhi kari maayo, isagoo markaa qaadhaandiidayo canaadaya ayuu kari maayo. Nebigu waa habaare, wuxuu yihi: lastatacт ama ma statacta, ma kartid. Ha wuxuu noo sheegay Inuu xadiiska ku sugnaa maa manacahu ila alkibr, ninkaa kibir baa u diiday. Wuxuu yidhi gacantii dib umuu qaadin, famaa rafacahaa ilaa fiih, way qallashay oo way engegtay. Sidaa daraaddeed, maadaama layna faray inaynu raacno, ku dayanno, dhaqan gelinno sunnihii iyo siiradii iyo hadyigii Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, sidoo kale waxaa laynooga digayaa inaan nebiga awaamirtiisii iyo wuxuu ina faray iyo wuxuu inoo sheegay inaynu markaa aynu khilaafno. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno ummadda raacda ee ku dhaqanta dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa markaa kala duwan. Waxaan rajaynayaa waa ummadda kala barhkeygii oo ah dumara nisfigii mujtamaca ah in guryaheenna au ka iftiimo oo uu ka muuqdo dhaqankii iyo hadyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa kuwa lasoo xaadiriyo ee ologa la noqda, ee jaarka la noqda, ee darka Nebi Maxamed ka cabba, ee berber taagan, ee jannada kula rafiiqa, ee ku noolaada, ee ku dhinta, inuu Ilahay kuwa inaga dhigo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.